Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda Islaamka waxa ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa ee sanadka Hijriyada Islaamka 1443 oo ku beegan maalinta beriya. Madaxweynuhu wuxuu shacbiga Somaliland u rajeeyey in sanadkaa sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa la uga baryey inta xanuunsanaysa inuu caafimaad taama siiyo, intii dhimatayna Eebba naxariistii janno ka waraabiyo una dembi dhaafo. Waxaana qoraalkan oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ku saxeexnaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil,